Musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Khaalid Foodhaadhi ayaa 11 booyadood oo biyo ah waxa uu gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Deegaanada uu musharaxu biyaha gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa Shimbiraale, Balle Case, Balle Ciise, Aadan Abakor, Kaamtuug, Ina Guuxa, Duudka iyo xeerta degmada Salaxley. Waxaana halkaasi ka hadlay una mahadnaqay musharaxa dadkii kala duwanaa ee uu gaadhsiiyey deeqdani biyaha ah oo ay baahi weyn u qabeen.
Dadkana waxaan leeyahay ha u dadaalaan, weliba ha loo dadaalo. Isaguna insha Allah wuu inoo dadaalayaa. Waa nin yar, waa nin da'yar, waa nin haddana firfircoon, waa nin caalamka inta badan laga yaqaano wararkiisa iyo TV-giisa iyo aragtidiisa intaba.
Maadaama aanu nahay maamulkii degmada, waa musharaxii u horreeyey intuu warbixin ka soo diyaariyey degmada Salaxley, warbixin uu ku faahfaahin uu kaga sheekeynaya abaaraha, haddana qofkii ugu horreeyey ee ka jawaaba noqda. Taas aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa deeq runtii timi xilli ku habboon, waana xilliga runtii ay dadku u baahan yihiin la dareen noqdo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, iyadoo markii horeba aad soo bandhigtay baahidan ood u kuurgashay deegaano badan oo hawdkaana runtii aad xogtooda soo xaqiijisay, oo taasi ba ay waxtar weyn ahayd.
Runtii Khaalid biyo uliskamuu keenine, marka hore wuu sahan tegey deegaankiisa, ayuu xaaladiisa si dhaba u soo ogaaday, kadibna wixii uu soo helayey oo karaankiisa ayuu soo gaadhsiiyey.
Waxaan leeyahay Khaalid Foodhaadhi wuxuu yidhi: "Abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada, midba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni."
Ha ku daydaan Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi. Daraad buu ka tegey, uu habar waloo xara u lulaysaba uu isdul taagay, uu soo ogaaday baahida iyo waxa ka jira dalka. Maanta wixii uu kari karayeyna wuu u keenay.
Aad iyo aad ugu mahad celinaa Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi oo dadkiisa abaaraysan inta uu maaragtay u kuurgalay, tuulayaasha degmada Salaxley maray, xaaladooda soo ogaaday, markii u horreysayna ka soo jawaabay wixii jeebkiisa uu kari karayey.
Biyaha iyo deeqda Khaalid Ismaaciil Cabdi noo keenay waannu ka guddoomanay. Nimaan bila'aadanka u mahadnaqayna Ilaahay uma mahadnaqo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa deeqdaa inanku noo keenay Khaalid Ismaaciil Cabdi.
Hooyadaha biyaha iyo deeqda biyaha ee inankaa Khaalid Allah sharfee uu noo keenay waanu ka guddoonnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan u mahadnaqaynaa. Maanta maalin dhowto 7 cisho nagamuu sii maqnayn, markuu noo yimi 7 may gaadhin.
Mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahdaa, ee biyahana loogu deeqay, abaarta awgeedna loogu keenay, waana guddoonnay.
Baaqii dhawaaye maalintii dhoweydna waad nooga soo jawaabtay, si deg degaad uga soo jawaabtay. Waxaananu doonaynaa halkaasun inaad ka sii waddo.
Ilaahay baa mahadleh, waanu mahadnaqaynaa. Wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiibo iyo wixii aad noo baaqdo iyo wixii aad noo doontaaba waa guul.
Tuulayaal badan baanu maanta soo marnay, biyihii uu soo qaybiyey, meel mid la geeyo, meel laba la geeyaba, si dadku u kala jilicsanaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waananu ka guddoonnay.
Waanu ka guddoomanay horgelintaa biyaha, waanu ka guddoomanay, waanaanu ka haynaa.
Khaalid Foodhaadhi, Ilaahadow curad wanaagsan oo maanta aanu annagu daacad u nahay, isaguna daacad noo yahay. Yoomkaa kulul aanu halkaa bacadka taagannahay, isu daacad baanu nahay. Taa Ilaahay baa nagu og. Mahadda labaad, taa uu noo sido uu noo keenay, Ilaahay mahaddii. Biyu waa naftii. Waxaa la yidhi ninkaan inta yar bismilla odhani dee inta kale raamsigeedaabuu dedejiyaa. Waxaanu leenahay Ilaahay mahaddi weeye.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Khaalid Foodhaadhi oo fariin u diray xukuumadda iyo bulshada oo ugu baaqay in la soo gaadho dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex.
Runtii 11 booyadood ayaanu maanta u qaybinay guud ahaanba degmada Salaxley deegaanada hoos yimaada intii aanu ka gaadhnay, oo ay ka mid tahay deegaanadii aan maaragtay runtii indhahayga ku soo arkay maalintii dhaweytoole abaartii halkan ka dhacday. Wixii aan arkay iyo wixii aan awooddayda ahaydba ayaan runtii ay jawaabtani maaragtay la xidhiidhaa. Dadkii halkan aan maanta maaragtay maalintii hore isku aragnay ayaan maantana doonayaa runtii wixii aniga awooddayda ahayd inaan ku wareejiyo. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro guud ahaan xukuumadda Somaliland, hay-adaha kala duwan, dadka ganacsatada ah. Maanta runtii dadkeenu waxay ku jiraan waa maalin adag oo abaari ay jirto. Xaaladda runtii imaka bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa la gelayaa. Dadkeenna runtii waa wakhtiga sadaqadu ay ugu khayrka badan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa runtii qof kasta oo wax tari karaya dadkan inuu maanta wax taro intuu maalin kale runtii ula sugi lahaa. Waa maalintay ugu baahi badnaayeen, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba.